Waxaan anigu ahay dadka isboortiga jecel oo weligiis ku dhex jiray qeybaha kala duwan ee isboortiga. Waxaan soo ciyaara kubadda, dadka waxay aad uga leexdaan ayaan aniga ahaan jiray. Waxaan ahaan jiray aniga boorteeri yaraantaydii ilaa iyo heer junior qaranka aan boorteeri soo qabto. Waxaan ka aqaanaa sports wax aad u tiro badan. Wasiirka markii uu bilaabayay inuu ka shaqeeyo heerka xul qaran, waxaan la tegaya Xamar, waxaan tegaya isbartiibada, waxaan dhiirigelinayay dhalinyarada. Waxaan aad u jeclahay inaan dhalinyarada dhiirigeliyo. Waxaan aad u jeclahay sportska inaan kor u qaado. Madaxweynahana markuu i weydiiyey wasaaradda, anaa codsaday. Anaa waxaan dhahay, "Madaxweyne, wasaaraddaasaan waxaan u leeyahay patient, wasaaraddaas ii dhib." Waxaan intii tabartayda ah oo xooggayga ah ballan qaadi doonaa wasaaradda meesha ay hadda taagan tahay inaan hore uga sii qaado, aniga oo la kaashanayo dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa intii wasiirka la soo shaqaysay oo wasiirka uu halkan ka ammaanay, dhammaantiin si wada jir ah waxaan idinka codsanayaa inaad nagala shaqaysiin dhismaha wasaaradda.